للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkaan isugu keenay innagoo isugu nimid maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala brogramkii aynu ugu talagalnay xafladda tan sharafta badan ee aynu ku soo dhoweynayna rasuulkeenna calayhi afdalu salaati wasalaam. Barnaamijkeenu wuxuu noogu dhici doonaa insha Allahu tacaala sida tan. Waxaynu awalan ku furfuran doonaa, waxaynu nahay dad islaam ah, aayadaha Qur'aanka Kariimka. Kabacdi aayadaha Qur'aanka Kariimka kadib waxaa noogu xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala mawaacidii oo uu noogu horrayn doona insha Allahu tacaala Sheekh Ciisa Qaasim binu Maalik oo noo jeedin doona bayaan ku baxaya afka Ingiliishiga. Deedna waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Moxamed Cali Garyare oo haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala noo jeedin doona xafladdan aynu isugu nimid ee qiimaha badan, adilada loo daliilsanayo oo laga qaadanayo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noogu xigi doona Sheekh Cabdulqaadir Abshir Aadam oo isaguna noo jeedin doona haddii Ilaahay idmo siiradii rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayh. Iyo ugu dambayntii Sheekh Burhaan Cabdi Cumar oo noo jeedin doona muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin insha Allahu tacaala. Waxay noqon doonaan barnaamijyadaasi kuwa noo kooban oo aynu waqti kooban insha Allahu tacaala noo socon doonaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa al-akh Macallin Yuusuf Maxamed, Macallin Yuusuf Maxamed Gurxan oo noo jeedin doona insha Allahu tacaala aayadii Qur-aanka Kariimka aynu ku badan lahayn mawduuca. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم، قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Insha Allahu tacaala waxaanu gudageli doonaa insha Allahu tacaala bointii noogu xigay ama qodobkii noogu xigay. Waxaa noogu qoran Ashaykh Axmed Moxamed Cali Garyare oo ka hadli doona insha Allahu tacaala adilat lixtifaali lmawlidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam iyo insha Allahu tacala wixii raaci doona. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وخليلنا محمدا رسول الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدي يا رسول الله يا أبا القاسم، صلى عليك الله ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم، وعلى آلك وأصحابك هداة المتقين. أما بعد، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، waxaan taaban doonaa insha Allahu tacaala, anigoo aan ka bixi doonin toobinka ama cinwaanka walaalkeen Sheekh Maxamuud Yuusuf Xasan uu inoo soo gudbiyey ee ah xafladda dhalashada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Shareecadda islaamka maxay ka waafaqsan tahay? Maxaa u daliil ah? Iyadoo aynu dareensannahay waayahan dambaba in uu jiray khilaafaad masaladaas ku wajahan, sidaa darteed ayaan mawduucayga waxaan u kala qaadi doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku wajihi doonaa aayaadka qur'aanka ee munasalka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qaybta labaadna waxaan ku wajihi doonaa axaadiidta rasuulka. Qaybta saddexaadna waxaan ku wajihi doonaa ijmaaca ummadda Nebi Moxamed. Qaybta afraadna waxaan ku wajihi doonaa qasaa'idka ama dikriga la qaado, amdaaxda rasuulka. Nabi Maxamed ma qaaday? Asxaabtii ma qaaday? Hortiisa ma lagu qaaday? Abaalmarin ma ku bixiye Nabi Moxamed? Shareecada islaamka salma ku leeyahy mase waa heesi durbaan la iska qaado? Masaa-isha noocaasa baan insha Allahu tacaala mawduuca aan kusoo koobi doonaa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiizi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii qur'aanka ahaa ee hadda mawduuca uu inoogu furay Macalli Yuusuf ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay kolkuu ka soo hadlay oo ummadda u naadiyey qur'aanka kani inuu yahay dawo, dawana u yahay quluubta cudurka gala, shakiga iyo tashwiishka shareecadda Ilaahay ka gala, inuu qur'aanku uu dawo u yahay. Kadib Ilaah ka soo hadlay qur'aanka yaa wada hoggaan waxaa ka ahaa Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa Ilaahay Nebi Moxamed nooga hadlay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: quldhi Nebi Muxamedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa oo cilmiga, wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa oo Nebi Muxameda, fabidaalika arrinkaas oo ah Nebi Moxamed iyo cilmiga, falyafraxuu, waa ku farxeen dadka mu'miniintaahi, wa khayru mimaa yajmacuun, waxay aruurinayaan, maaliyadda ay tabcahayaan, dhaqaalaha ay samaynhayaan oo dhan waxaa uga khayr badan inay ku farxaan Nebi Moxamed dhalashadiisa iyo jiritaankiisa iyo soo diritaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur'aanka kolkii la fasirahayo, tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, tafsiiru lqur'aani biaxaadiidi rasuulillaahi, tafsiiru lqur'aani biaqwaali saxaabati iyo tafsiiru lqur'aani biaqwaali culamaa'i lumma almuxamadiyata ayaa loo kala qaadaa.
Martabada ugu sarraysa ayaa aayadatan waxaa ku fasiray xabru haadihi lumma almuxamadiya, caalimkii ummadda Nabi Muxamed ee uu nabigu yidhaahday: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahu kan diinkaaga fahansii, tafsiirkiisana ilaahu u fur. Waxa uu yidhi saxaabigaasi qul iyo Caaishatu lkubraa oo ayana uu yidhi nabigu: "Khuduu nisfa diinakum can haadihi alxumayraa." Diintiinnii barkeed gabadhaa yartaa ka qaatay bi rasuulka oo guduudana cas oo quruxleyda. Bifadli illaahi waxay ku fasireen bicilmi illaahi, wa biraxmatihina waxay ku fasireen Ilaahay aayaddiisa ahayd: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Moxamed oo caalamka kumaanaan soo dirinin ilaa inaad caalamka u tahay naxariis mooyaane. Aayadatan culimmada islaamka oo dhan, a'immadii mufasiriinta ahay, waxay u daliilsanayaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xafladiisa, ixtifaalkiisa iyo inuu ahaa nabigu raxmad inuu ahaa. Baaraka Allahu fiikum, naga joojiya muxaadarada. Daliilka koowaad aynu xafladan u cuskanayno waa aayadda tan. Kow, aayaadka labaad baan u gudbahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulmaa'ida waxa uu leeyahay, xaakiyan can nabiy illaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay uu inoo kaga warramaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam: "Rabbanaa anzil calaynaa maa'idatan min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina," ila aakhiri alaaya. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, anzil calaynaa maa'idatan min alsamaa'i, Ilaahayow cirka waxaad nooga soo dejisaa xeero uu ku jiro raashin qudrada Ilaahay lagu soo sameeyey oo annagoo u jeedna samada ka soo degta, taasoo ciid u noqota maalinta ay soo degta kuwa yaga hadda joogo iyo kuwa dambe u imaan doona, mucjisana u noqota ummadda Nabi Ciise. Nabiyullaahi Ciisa Rabbi waxa uu ka codsanayaa maalinta xeerada ay soo degto inay maalin ciideed ay noqoto. Ma maalintii Nabi Muxamed baa ka liidata xeerada Nabi Ciise uu Ilaah ka codsaday inay maalin ciideed noqoto markay soo degto? Waa nicmo oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay uu ku golladaystay nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah. Deedna Ilaah Qur'aankiisa uu inuu ku sheegayo ummadihiina ka horreeya shareecadii ku soo degtay oo Qur'aankeenna lagu sheegay sharci bay inoo yihiin haddii uusan ku soo aroorin daliil takhsiis yeelaya mas'alada ku dhaqankeeda. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii markaynu soo qaadanno, Ilaah wuxuu yidhaahdaa: "Waasalaamu calaya yowma walidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya." Nabadgelya korkayga ha ahaata buu yidhi, dushayda aniga nabadgelyo Allaha yeelo Nabi Ciise. Maalintii aan dhashana nabadgelyo Allaha yeelo, maalinta aan dhiman doonana nabadgelyo Allaha yeelo, maalinta Ilaahay soo saari doona nabadgelyo Allaha yeelo. Maalmahaasna waxaa xusay Nabiyullaahi dhalashadiisii Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nabiyullaahi Yaxya dhalashadiisii ayaa Ilaahay inoo calaamadiyey oo ina xusay. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa adilada loo daliilsanayo in xafladda tani aysan ahayn mid dhowaan bilaabatay, nebiyadii horeba ah maalmahooda xusitaan ay lahaayeenba dhasheen. Ilaahna uu Qur'aanka munasalka uu kaga hadlay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaah ka soo hadlay kolkii ummaddiisa oo Ilaah la hadlay oo lii diinta u sheeg baa Ilaah waxa uu ku soo khatimay: "Wadakirhum biayaami illaah." Xasuusi nabigii Ilaahayow maalmaha mudan in la xasuusto. Wadakirhum biayaami illaahi, maalmaha Ilaahay xasuusi. Haddii aan Nabi Muxamed maalintuu dhashay aynan xasuusan, yaa muslim ahaan lahayo maanta ciidda guudkeeda jooga?
Yaa meher xalaala ku dhalan lahaayo maanta ciidda guudkeeda jooga? Yaa qabiil sheegan lahaa? Waxaynu ognahay dadka aan diinka lahayn gobolka ku dhasha buu ku abtirsadaa. Maalintuu qaangaaran aabbihii waa kala dhaqaaqaan, shaqa kuma leh iyo cidda dhashay, abti mala, adeerna mala, riximna male. Qabiilka Soomaali ay sheegato ama dalalka Islaamka ay ku abtirsadaan, ilaa Nabi Maxamed waatuu lahaaye: tacallamuu ansaabakum, ansaabtiinna barta biyu nabigu calayhi salaatu wasalaam, nasabadiinna barta, qadra maa tatasiluuna bihi arxaamakum, riximkiinna inta aad ku xiriirinaysaan barta abtirkiina biyu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta waa abtirsadaa, jafi buu ku abtirsadaa, qoys buu kusii abtirsadaa. Haakada maadaama mawduuca nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inagala hadlayo ama diinka Ilaahay uu inoo sheegayaay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uhu ou yahay in nasabadda la ilaaliyo. Ma nasabad baa ilaalsami yidhahda dhasheen? Waa maya. Ma inaan maalintaa xasuusnaana mase waa in la yidhahdo waa shirki iyo waa xaaraan iyo shareecada kuma bannaana iyo Nabi Maxamed samayn? Maanta un baan caddayn doonaa Nabi Maxamed inuu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in Nabi Maxamed kolkaan ka soo hara nebiyada kale Ilaahay uu u samayn jiray xaflado. Juska qadsamee alle suuradda saddexaad markii hoos loo soo dego ee suuratu Saf la yidhaahdo ayaa Ilaah waxa uu ka hadlayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa banii Israa'iila inii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Ilaahay waxa uu leeyahay wadkur, xus, waa amar. Nabi Maxamed baa leeyahay xasuuso, ummadaadana u sheeg, id waqti xilli qaala uu yidhaahday Muusa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa uu yidhi ibna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, waxaan ahay anigu rasuul Ilaahay xaggiinna u soo diray, rasuulkaasoo musadiqan rumaysan limaa bayna yadaya, wixii aniga iga horreeyey, diimihii iga horreeyey oo min atawraati, diintii Nabiyullaahi Muuse ku cad, wa mubashiran baan ahay ku bishaaraynhaya oo idinku sii farxad gelinaya birasuulin, rasuul ya'tii imaan doona, waa ficil mudaarac oo mustaqbalka soo socda, rasuul imaan doona ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo aan idiinsii sheegaya magaciisa ismuhu Axmadu iyo magaciisa Axmed baa la yidhahdaa, waa Nabiyullaahi Muxamed. Xadiidkii Imaamu Bukhaari uu warinaya, Muslim, muxuu yihi nabigu? Lii khamsatu asmaa'in, shan magac baan leeyahay. Waa intuu xadiidkaa ku sheegay keliya ee Nabi Maxamed magacyadiisa 201 magac baa Nabi Maxamed leeyahay. Ana Muxammadun wa ana Axmadun. Nabigu wixii anuu Muxamed baa, anigu Axmed baa. Ana nabiyu raxma, ana nabiyu tawba, ana almaaxi, riwaayo kale alladii yamxu Allaahu biya alkufra, wa ana alxaashir alladii yaxsharu annaasu calaa qadamaya yowma alqiyaamati. Axaadiid kala gadisan baa nabigu sidaa ku sheegay. Muxamed baan ahay, Axmed baan ahay, nabigii waxaan ahay xaashirka ahaa oo qiyaamo dadku cagihiisa iyo shafeecadiisa ay iskugu imaanayeen. Maaxi baan ahay, nabiga waxaan ahay Ilaah gaalnimada oo dhan adduun kaga tirtiri doona badankeeda. Raxmad baan ahay, nabiga naxariistaan ahay, nabigii toobadaan ahay iyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika axbaabi, Nabi Ciise hadduu ummaddiisii shiriyey, Ilaahna uu amar ku siiyey, miyaysan ahayn xaflad soo jireen ahayd nebiyada xilkii inay guteenna? Suuratulbaqara Ilaahay uu sheegay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Dadkii aanu u dhiibnay diinta, culima weligeed baa laga dhex heli jiray rag diinta qariya oo dafira. Dadkii aanu diinta siinay oo aanu barnay Towreed iyo Injiil, yacrifuunahu, Nabi Maxamed way yaqaanaan baa Ilaahay yidhi, kamaa yacrifuuna abnaahum, wiilashooda siday u yaqaaneen buu kolkuu soo baxay Nabi dadka uga yaqaaneen.
Wa ina fariiqan minhum baa Ilaahay giddigood ma wadaha, qayb ka mida culimmadii yaktumuuna alxaqa, shareecaday qaranayaan, diintay duugahayaan, ayagoo doonaya shay baatila inuu socdo. Wahum yaclamuuna, Ilaahay aqoon darro uma geynin, aqoon bay u leeyihiin, ayagoo og oo xogogaal u ah bay qarinayaan oo diidayaan in la sheego ama lasoo bandhigaba. Ummadihii ina ka horreeyey markay duulaan qaadahayaan oo ay dagaal u baxayaan, Suuratulbaqara sidii lanoo sheegay, xaflad bay isugu imaan jireen. Waxay samayn jireen, Nebi Maxamed bay Ilaahay ku baryi jireen, sharaftiisa ku tawasuli jireen. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waxay horay u ahaayeen baa Ilaahay yidhi, markay gaala, ilaa ayagu xilligooda hore muslim bay ahaayeen, markay gaalada la dagaalamahayaan waxay odhan jireen: Ilaahayow, maanta dagaalka aan u socono, Ilaahayow noo fur Nebi Moxamed fadligiisa, Ilaah maanta guusha nagu raaci annaga. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Kolkii Nebi Muxamedkii ay sidaa Ilaah ugu baryi jireen markuu u yimaado ee ay garanhayeen, hadda wadaad xayndada meel ku haystay, magacna u lahaa, dhaqaalana ku haystay, sharafna ku lahaa dhexdooda, haddii uu yimaado nin ka aqoon badan ama risaaladii Ilaahay nabi wada ugu yimaadaayey, waxa uu ka dhiidhinayaa uu isleeyahay magacaagii baa waayeysa, sharaftaadii iyo dadnimadaadii baa waayeysa. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum maa carafuu, markii uu u yimaaday wixii ay garanahayeen, kafaruu, waa ka gaaloobeen, bannaan bay ka istaageen, maba naqaan bale, maba jirtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed in la qadariyo, la weyneeyo, waxaynu u daliisanaynaa aayadatan Suuratulfatx ku jirta: litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Waxaanu u soo diray Nabi Maxamed baa Ilaahay uu leeyahay laba arrimood: inaad Ilaahay rumaysaan. Laamtu waa laamu tacliiliyo, ficilkuna waad ku jeedaanoo waa amar waay. Litu'minuu, likay tu'minuu, si aad u rumaysaan, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, nabiga aad u xushmaysaan una weynaysaan. Walaalayaal, idaa wajahtu ilaykum mas'alatan waaxidatan, haddaan su'aal adinka idinku soo jeediyo, Nabi Maxamed in la sheego oo laga hadlo iyo in la qariyo, kee qurux badan? In laga hadlo sida Ilaah uga hadlay baa qurux badan. Waxaa laynoo diidan yahay inaan inta isu nimaadna ka hadla Nabi Maxamed, taasaa la diidan yahay. Laakiin waxaa ii soo socotaa Nabi Maxamed asagu dhalashadiisa aad u qalay inaan maanta sheegno. Haddii wadaad baa ceesaan qashay cid lagu ceebeen jiray oo adiladeedaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: warafacnaa laka dikraka. Waa alam nashrax, nin kasta wuu ku tukadaa. Nabi Muxamedoo kor waxaan u qaadnay dikrigaaga. Yaa u diidaya dikrigiisa inay aayadda ku qoran tahay? Ma annagaa ku qoray? Mase ninkii dikrigiisa kor u qaado waa suufi qubuuriya oo aan shareecada Ilaahay meel ka haysanin, aqoonna u lahayn? Warafacnaa, kor ayaan u qaadnay, laka liajlika, adiga dartaada, dikraka, xuskaaga, sheegsheegidaada iyo ka warramidaada. Waa daliil kale aynu u daliilsanayno waxaynu isugu nimid inay yihiin Nebi Maxamed inaynu ka warranaysan wax kale ahayn, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu shiriyey nebiyadii ka horreeyey Nabi Maxamed sida Ilaah Qur-aankeena ku sheegay. Waxaad xustaa oo ka warantaa Nabi Muxamedow xilli Ilaah uu ballan iyo cahdi uu ka qaaday, dhaar lagu adkay, weli waa la dhaariyey nebiyadii hore ee kaa horreeyay adiga. Haddii uu idiin yimaado rasuulan musadiqan, rasuul rumaynahaya adinkuu diinka iyo aayaadka wadataan, bal u fiirso, rumaynayo aan meel oga leexsanayn, inaad raacaysaan ballan iyo cahdi iigu qaada Ilaahay. Qaaluu aqrarnaa bay dhaheen rususha Ilaahay, Ilaahayo waa qiray, waa rumaynay, ballan iyo cahdi baan ku qaadnay. Qaala aqrartum calaa dalikum isrii wa ana macakum min ashaahidiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaad aaqirteen baa aniga ballankayga iyo cahdigaygu dushiina ku yahay, aniguna waxaan ahay ku marag idinkaga, qiyaamana weydiin doona ummadihiinna, adinkana idin weydiin doona. Fashhaduu baa Ilaahay yidhi, marag ka ahaada, makhaati ka ahaada ballankeenna, wa ana macakum min ashaahidiin, aniguna kuwa idinku marakici doona qiyaamo baan ka marag ah.
Ayib, haddii nebiyadii hore Ilaah uu ku addoonsaday kuna dhaariyey inay Nabi Moxamed hadduu u yimaado sheegaan, ummadahooda usii sheegaan, war nebiyadu ummadda intay bannaan iskugu yeeraan bay u sheegi jireen ama qof qof bay derbiyada la geli jireen? Culimaduna dariiqii bay haysaa, intaanu dadku isugu yeerno baanu u sheegaynaa, ma aha in la yidhaahdo meel khaldan bay hayaan. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uhu, Qur'aanka nuurka ah ee munasalka ah waxa uu kaga hadlay nebiyadii hore. Kolkuu ka soo sheekeeyey Ilaahay suuratun Yuusuf dhammaadkeeda ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: laqad kaana fii qisasihim cibratun liuuli lalbaab. Warramidda laga sheekeeyo qisooyinkii iyo taariikhdii nebiyada Ilaahay, ilaa Nebi Maxamed baa Ilaah uga soo sheekeeyey, cibratun caqli qaadasho iyo waana qaadasho baa ugu sugan liuulul albaabi, dadka indhalgaradka, waxgaradka, ehlul caqliga ah baa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay, cilmina ka helaa iyo garasho. Nebiyadii Ilaahay Qur'aanka in Ilaah kaga sheekeeyey, Nebi Maxamedna uu kaga sheekeeyey, inaan inagu nabigeenni ka sheekayn weyno oo la yidhaahdo in la iskugu yimaadaa waa shirki iyo waa xaaraan iyo nebigu ma samayn iyo nebigu ma ogayn, waxaan u malinayaa taasi diin ma. Waxaan u malinayaa geed aan lahayn jirridu ku baxa way ereygaas. Laakiin النقطة المهمة الوحيدة التي تناسلت من بداية إرسال أنبياء الله سبحانه وتعالى إلى يومنا هذا أن نحتفل لأنبياء الله سبحانه وتعالى في كل لحظة وفي كل سنة وفي كل يوم. Laga soo bilaabo soo diridii rususha Ilaahay ilaa iyo maanteeto, waa waxaa inoo qoran oo Qur'aanka Ilaahay inoo ku cad in ixtifaalaadka rususha Ilaahay laga sheekeeyo, laga warramo, la caddeeyo, lana bayaaniyo. Wax kaloo ku hoos jiraayo siyaasadana ma jiraan. Ayib, markii aan intaa uga soo gudbo Qur'aanka munasalka ah ee nuurka ah ee aan u tallaabo axaadiidta rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nabiyullaahi Muxamed xadiidkii Imaamu Muslim uu warinahayay ayaa waxaa uu ku warinayaa juska labaad safxada 819aad, xadiidka raqamkiisu yahay Abi Qataadana uu ka warinahayo. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الاثنين، فقال النبي الأشرف صلى الله عليه وسلم، نبينا waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta ah maxaad u soomaysa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya, bi nabigu waa maalintii la i dhalay. Bal u fiirsada, waa maalintii la i dhalay, waana maalintii diinta la igu soo dejiyey. Ma innagaa ka qaadi karno oo odhan karno ma aha maalin dhashay? Sheegidda nabigu uu sheegay maalintii uu dhashay sharaf waxay u tahay bishii uu dhashay iyo maalintii uu dhashay iyo ummaddiisa sharaf u tahay. Ayib, markii aan intaa oga gudbo, ninkii isagu ka tirtir lahaa Bukhaari iyo Muslim maalintaa ee odhan lahaa ma soo hadal qaadin, nabi u taallahay, Imaamu Jalaaluddiin Asuyuuti kitaabkiisa Alxaawi waxa uu ku warinahayaa, Imaamu Bayhaqina uu warinahayaa Sunan Lkubraa, Imaamu Axmed binu Xambalna uu warinahayaa, Imaamu Dabaraanina uu warinahayaa, dhammaan ay ka warinayaan saxaabigii jaliilka ah, khaadimka rasuulka Anas binu Maalik, ayaa Nabi Muxamed waxa uu yidhi saxaabigaas markuu ka hadlahayay: caqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama can nafsihi, Nabi Muxamed baa nafsadiisa ari ka qalay. Caqa nabiyu, caqiiqa waa la yaqaanaa, waxa uu Nabi Maxamed ka wanqalay oo uu ka xoolo qalay nafsadiisa. Hadda xoolihii la qalay yaa cunay? Dad looma qalin miya? Xoolaha lacag lagama bixin miya?
Nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed wuxuu ka wanqalay can nafsihi, waxaana cad oo taariikhda islaamka ku cad maalintuu 7 casho jiray Nabi Maxamed awowgiis Cabdulmutalib inuu arag ka qalay. Waalcaqiiqatu laa tucaadu maratan haaniyatan, wanqalkana mar labaad lama soo celiya. Fattadaxa alxadiidu bidaliili ixtifaali nabiyi sala Allahu calayhi wasalam calaa yowmi wilaadatihi. Daliilka xadiidka wuxuu ku caddaaday oo uu ku cad yahay oo a'immada islaamku ay ku caddeeyeen in uu yahay nebigu xaflad uu u sameynayay dhalashadiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marna soon buu ku sheegay, marna xooluu qoray nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalin kasta ariga waa la qalaa, maqaaxyahana waa laga cunaa. Nin dhallinyaraayo culmaayo ragga aad u mucaarada xafladan ka mida ayaa maalin dhexdaasa wuxuu yidhi mawduucu kaga hadlayay xafladda nebiga uu ku mucaaradayay, qofkii sadaqa kula baxaayay waxa uu la mid yahay jubukada khamrada la cabo qof ku bixiyey ayuu la mid yahay. Walaalayaal, ninka muslimka ah neefka arigaayo gowracay, ninna aan laga soo dhicinin, bililaqa aan ahayn, ruux muslima uu gacantiisa ku gowracay, bismillaahi allaahu akbarna uu yidhi, gabar muslim oo ehlu salaad oo ehlu daacaana oo walaashaayana ay karisay. Waynu ognahay Soomaalida Zambiya joogta gabdho aan muslim ahayn baa cunnada u kariya, dharkana u dhaqeen. Ma waxay la darajo noqotay xoolahaas? Hadda markaan soo socday dhagahayga waxa ku dhacdhacaysay, ninkii soo cuna meeshaasi waa nin hilib doofaar cunay oo kale. Shufee. وعلينا البلاغ والتبيين بالأدلة الشريعة الإسلامية التي تتعلق بهذه المواضيع المناسبات للاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم. Culimada islaamka waxaa waajib ku ah inay caddeeyaan masaa'isha ummadda lagu halaajinayo oo khatarta ku keenaysa qofka inuu ku gaaloobo. Markii aanu fiirino kitaabka la yidhaahdo Altacriif fi macrifati xuquuqi lmustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mas'alada noocaasa qofkii la martaba dhiga khamre in lagu cabo diinta islaamka bannaanka kaga istaagaya hadduusan ka toobadkeenin, waa ku ridoobaya. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: man istaqbala qiblatana, Imaamu Bukhaari baa warinaya, ninkii qibladanada qaabila, wa sallaa salaatana, salaadanadana tukada, wa akala dabiixatana, gowraca annaga xoolaha annagu aan qalnana cuna, fadalika ninka muminka kaa weeye. Laakiin ninkii ummaddu meesha u tukata u tukan weyda, xoolaha ummaddu ay qashaqali waayeen, salaada ay la tukadaan tukan waayeen, hadda isaga cirka roobkuba meeshuu aadaya. Xadiidku shareecadu mafhuum iyo manduuq bay leedahay. Axbaabi, asdiqaa'i, ya xuraat alcaqiida, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay maalinta jumcada ah sababta salaadeedu salaadaha uga nuqsaansan tahay, ummadda Nebi Maxamedna ay ciid ugu tahay, maalmaha adduunka asbuucana ay maalinta boqorkaa u tahay. Fiihi khuliqa Aadamu wa fiihi nufika fi ruuxi. Nebi Aadam maalintii la abuuray waaye, maalintii Nabi Aadam nafta la geliye waaye. Rasuul ciid baa Ilaah uga dhigay, Nabi Aadam bay gaar ku tahay. Maalinta sagaalaadka Carafa la taagan yahay xajka waa maalintii Xawa iyo Aadam ciidda korkeeda ay isku salaameen oo ay isku barteen. Xajka aynu tagnaa dhammaan xujiyadu bannaanka iskugu soo baxaan ilma Nebi Aadam muslimiintahay. Haddii la yidhaahdo tashwiishaadka jira waxaa ka mid ah haddii xafladdu hadday iska bannaan tahay in maalin sanad ka mida lagu caadiyo hal maalin lala beegsadaan bannaanayn. War Carafa miyaysan maalin ahayn? War ciiddu miyaysan maalin ahayn? War soonqaadku miyuusan xilli gaar ahayn oo ma bilo dhan la soomo? Nabi Maxamed muxuu yidhi? Cabdiraxmaani, Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi warinaya. Dhaqanka Ilaahay qaata. Ilaahay kolkuu cibaadooyinka maalmo gaara uu ka dhigay maalmada qiimo badan, inaynu xasuusnaano weeye, sababtoo ah amar weeye: wadakirhum biayaami illaah, xasuusi, u sheeg dadka ayaamaha Ilaahay.
Ilaahay uu siiyey النعمة الكبرى التي أجاد الله سبحانه وتعالى على الكون هي يوم ولادة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Nicmada ugu weyn oo caalamka soo martaayna waa maalintii uu dhashay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, markii aan ka soo gudbo maalinta mucayinka ah, waynu isu sheegnay, waana ijmaac culimmada ummadda Nebi Maxamed oo dhan ay qalin ku dugtay maalinta in lagu caadiyo nabiga dhashay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inaanu maanta ka dhigno asbuuca kan ilaa axad sabtidii hore, axaddii hore ku aadanayd, waxaan sabtidii hore 12 ku aadanayd ama axaddii hore, hadde xaggan xafladda ku dhiganay musaaka, tanna inaanu soo aadno waxaanu isla garanay inaanu maalinta ku aadino, maadaama ay tahay maalinta dadka faraaqada ay leeyihiin. Saacad kastaa xaflad la dhigaa, saacad walba oo xafladda la dhigo, salaad kasta markaynu la adimayo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, yaa la ogeysiinaya khalqiga oo dhan. Markaynu salaad dhoogalino assalaamu calaykum waynu salaamno, soo xaflad ma intaynu isu nimid baan dhammaanteen maxaan salaaminaa? Weliba hal aadab baan u fadhiisanaa, hal mar baynu inta saf wada fadhiisano, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullah. Markaan sikama sii hadalno wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah lena. Markaan salaada gabagabaynayno allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta, salaada kaga baxayna. Soo xaflad joogtaan maa taas, laakiin tan ahmiyad gaaray leedahay oo culummada islaamku ijmaacday. Kii miyiga ku maqnaa, kii hadda soo qaangaaray, kii xanuunsanaa, taariikhda Nabi Maxamed iyo in aayihiisa iyo abtirsiyihiisa aan aqooninin, insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiqaadir baa inoo soo gudbin doone, ayaa barta maalinta, ogaada, ogaal u noqda. Sidaa darteed, maadaama sanad bil walba dadku aysan usi imaan karnin, in ijmaac weyn ay ku xasuustaan taariikhna u noqota ayaa wax way ummadda islaamku ijmaacda. Haddaan aayaadka idiin sheegay, axaadiidii rasuulka ee kutubta ku qoraydna idiin sheegay, ijmaacii ummadda Nabi Maxamedna idiin sheegnay, de maxaa idiin hadhay? Cunnada idiin hadhay. Culimmadii islaamka oo ka hadashay xafladda rasuulka baan magacyadooda qayb ka mida taaban doonaa, adinkoo raalli ah. Alxaafid Ibnu Dixya, xaafid haddaa maqashay waa nin 100,000 oo xadiid kor ka yaqaana, dushu ka haya, kitaabka ma fiirsho. Xaafidkii weynaa ummadda Nabi Axmed Dixyatulkalbi waa ka hadlay. Sheekhii xaafidka ahaa ummadda Nabi Maxamed oo dirida ku nool qur'aanka ugu haysta marjaca u ahaa, imaamkii Shamsudiin Ibnu Jazariya la oran jirayna kitaab dhan buu ku qoray. Alxaafid Alqastalaani kitaabka liyo Bukhaari masalada laga soo fiirsho ragga sharaxay buu ka mid yahay, Irshaad Saalis kale. Sheekhii la oran jiray Sakhaawudiin isagana waa uu ka hadlay. Amiiru lmu'miniina fi lxadiidi ninkii la oran jiray Alxaafid, xaafidu casrihi, ummadda Nabi Maxamed oo qarnigaa noolay ninka ugu xifdiga badan oo ugu laab waasacsan xifdinta qur'aanka, axaadiida rasuulka iyo qur'aanka Ilaahay waa Ibnu Xajar Alcasqalaani. Kitaabka liyo Fatxulbaari sheekha qoray waaye, 17 sano buu sharaxaas wada qoraya, habeen iyo maalin fadhiyo. Sheekhii weynaa xaafidkii kabiirka ahaa, shahiirka ahaa, caanka ahaa, Zaynuddiin Cabdiraxmaan Ibn Xuseen Alciraaqi, isaguna qarnigiisi wuxuu ahaa waa sheekha la yihahda Ibnu Xajar Alcasqalaani sheekhiisii kii isaga wax baray weeye, ragga kutubta ka qoray mawliidka rasuulka. Ibnu Kathiir waa taqaan tafsiirka Ibnu Kathiirka la yihahdo iyo kitaabka caamka ee taariikhda islaamka Albidaaya Wanihaaya, isaguna waa uu ka hadlay, kitaabkuna ka qoray. Xaafidkii la odhan jiray Ibn Rajab Alxambali isna wuu ka hadlay, kitaabkuna ka qoray. Xaafidkii Shamsudiin Naasiruddiin Dimashqiyina waa ka hadlay, kitaabkuna waa ka qoray. Alxaafid Usuyuudi kitaabkiisi Alxaawi lilfataawi risaaladana ku taalla ayuu ka qoray mawlidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Xaafidkii weynaaye Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Almacruuf bin Abi Shaamatana kitaab buu ka qoray. Xaafidkii Daybaci la odhan jiray kitaab buu ka qoray. 12-kaa dhinaca culimada waxay ka mid ahayn akaabirta waqtiyadii kala gadisnaa ay soo dhaafeen ummadda Nabi Moxamed, shareecadooda xabadkooda ku xambaaray, xifdiyey axaadiidta rasuulka. A'immada kaleeto oo ayna ka hadla waxaa ka mid ahaa Alimaam Alkabiir Siraajuddiin Camr Albalqiini, wa Shaykh Almuctaqid Aba Cabdillaahi Almaqrabiy, wa Sheekh Burhaanudiin Ibraahim Zaqaacata. Raggaasna waxay ka mid ahaayeen ragga xafladaha rasuulka tegi jiray oo a'immada islaamka kana hadli jiray. Kadaalika sidoo kaleeto waxaa kutub ka qoray kana hadlay sheekhii la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, Sheekh Ibraahim bin Cali bin Ibraahim, Alimaam Alfaqiih Axmed bin Maxamed bin Cali ibn Xajar Alhaytami, Kitaabka le Minhaajka tuxfaha sharaxa ee marjica islaamka madhabka shaaficiyada u ah sheekh qoray waayo, waa uu ka hadlay, kitaabka waa ka qoro, laakiin caan wuxuu ku ahaa xagga fiqiga shareecada islaamka. Waxaa ka hadlay qaadigii weynaa ee la odhan jiray Qaadi Abu Tayib Moxamed bin Ibraahim Albastiil Almaalikiy. Waxaa kaloo ka hadlay imaamkii. Dhammaantood intaasi aynu hore usoo sheegnay qarnigii 10aad intaan la soo gaarin bay ahaayeen. Sheekhii caalimka ahaa ee xanafiyada ahaa, taqiga ahaa, ee nuurka ahaa, ee xaafidka ahaa, Almalac Cali bin Sultaan Qaariyo Xanafiyi baa ka hadlay, kitaabkuna ka qoray, xufaadii axaadiida rasuulkuna ka mid ah. Sheekh Moxamed Annawawiy Aljaawiy baa ka hadlay, kitaabna waa uu ka qoray. Imaamu Zarqaani baa ka hadlay. Sayidi Axmed bin Zayn Daxlaani baa ka hadlay, talmiidkiisa Sayid Albakri, kitaabka li Caanatu Taalibiinka iyo kitaabka li Addurar Albahiya sheekha iskala weeye. Moxamed bin Cuthmaan Almarghayni, tafsiirka Qur'aanka li Taaju Tafaasiir, tafaasiirta islaamka oo dhan boqorkooda sheekha iskala baa kitaab ka qoray hadlay. Khaliifadii wuxuu ahaa ninkii Axmed, sheekhii loo Axmed bin Idriis, ninkii diinta ka xambaaray buu ahaa. Waxaa ka hadlay Sheekh Casmi, sheekhii la odhan jiray Sheekh Ciise bin Cabdilaahi baa ka hadlay, kitaabka li Buluuq Lma'muul iskale. Moxamed bin Calawi Almaalikiy baa ka hadlay oo ahaa caalimkii ummadda Nebi Moxamed ee magaalada Madiinatulmunawara. Waxaa ka hadlay sheekhii caalimka ahaa ee weynaa ee caanka ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ways bin Moxamed Albaraawiy Alqaadiriy Soomaaliy baa kitaabka qoray. Waxaa ka hadlay caalimkii cilmiga badnaa ee funuunta faraha badan qoray ee ummadda Nebi Moxamed qarnigaa nooleed ay isku waafaqday 700 oo sano oo ka horeysay nin la mida inuusan dunida islaamka soo marin, Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Zaylaciyi Asoomaaliy, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici waaye. Kitaabka liyo Sarfaha, Xadiiqatu Tasriif, oo ummaddii Nabi Moxamed oo caalamka soo maray nin la mida kitaabkiisa waxaa ku dambeeyey Sheekh Moxamed Albusayri oo qarnigii toddobaad ahaa. Waa laga wada dhigay, banaanku ka maray. Imaamu lmaadixiina fii qarnihi baa lagu magacaabay ummadda Nabi Maxamed. Caalamka Nabi Maxamed ummadda ku nool cidda ammaanta Nabi Maxamed koobka u qaaday buu noqdaa zamankiisa iyo cilmiga la yihahdo sarfaha iyo fiqiga madaahibta islaamka. Waxaa kaloo kitaab ka qoray sheekhii caalimka ahaa cilmiga badnaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cili. Waxaa kaloo kitaab ka qoray caalimkii weynaa Moxamed bin Jacfar bin Idriis Alkataniyi, Sheekh Shariif Alcalaamat Almuxadith Alkabiir Sayidi Moxamed bin Sheekh Aljamaacata Sayid Aljacfar Alkataniyi Alxuseyniyi, الشيخ العلامة محمد بن محمد الحجونجي الحسني، والشيخ العلامة المحقق أبو علي سيدي الحسن عمر بن مزور، والعلامة فضول بن محمد الهراوي، والعلامة المحدث أحمد بن محمد فتح العالمي. Ma soo koobi karno, malaayiin bay gaarayaan, laakiin kitaabkan hadda inta ku koobani waa ilaa 60 sheekh oo caalimiin, aclaam, xufaad, a'imada ummadda Nabi Maxamed. Waxaa isweydiin mudan kitaabka la yidhahdaa Muxamedun Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ee ka hadla taariikhda iyo taariikh nololeedkii Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maa daamat alayaam walayaali, Muxamedun Rasuulullah. Waxuu kitaabkan aynu ka heli doonaa taariikhdii la bilaabay xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadka loogu sheekeeyaa Nabi Maxamed ma samayn, waa idiin soo sheegay. Waxaa kaloo dadka loogu sheekeeyaa asxaabtu ma samayn. Waxaa kaloo dadka loogu sheekeeyaa salafu saalix ma samaynin. Salafu saalixi ridwaanullaahi tacaala calayhim, Imaamu Sakhaawuddiin waxa uu leeyahay: ina camala almawluudi, camalka iyo howlaha laga sameeyo dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ummadda oo dhan ay intay isu timaado si weyn loo qabanqaabiyo oo aan loo kala harinin, quruuntii khayru quruunka ahayd saddexdii qarni markay gabagaboobaysay dhammaadkeedii ayaa la bilaabay. Bal u fiirsayaa, waa in safara loo soo galo, la isu yimaado boqorrada islaamka, raggaa diinta Ilaahay hoggaanka ay isu yimaadaan xilliyadeedu waayo. Uma laa zaala ahlulislaami, kadib kama zuulin ahlulislaamku, fii saa'iri alaqtaari biqiraa'ati mawlidihi alkariim sala Allahu calayhi wasalam, inay akhriyaan rasuulka mawliidkiisa, dhalashadiisa. Wayadhar calayhim min barakaatihi kullu fadlin camiim. Xagga madaxda islaamka ama boqorrada islaamka cidda ugu horeysay ee bilowday in ay ku bixisan, madaxweyne kursi u fadhiistay xafladda rasuulka dhaqaala ku bixiyana, waxaa ugu horreeyey boqorkii weynaa ee loo jeeyay Malakul Mudafir Abu Saciid saaxibu Irabal, geyga Ciraaq iyo Falastiin gobollo ka midu madaxweyne ka ah xilligaa oo dowladdii Cuthmaaniyada weeye, baa ugu horreeyey Nin madaxweyne ah, waa dowladdii Cabaasiyiinta, nin madaxweyne ah oo dowladdii oo dhan intuu fasax u sameeyey, sidaa hadda rabtaanba tiifiyada ka maqliseen, dowladda islaamka ee Malaysiya ay fasax weyn oga dhigtay dhalashada rasuulka, in ummaddu ay maalintaas ay tahay, maxaan ku rahdaa, ay fasax u tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii culimmadii islaamku ay sidaa tahay, axibadii rasuulkuna ay sidaa tahay, sheekha diidan waa sheekhee, maxaa laydinku sheegi waaye? Aayadda diidani waa aayadee, maxaa laydinku sheegi waaye? Xadiidka diidani waa kee? Aharta diidani waa kee? Ijmaaca diidani waa kee? Mas'alada diidani waa tee? Wiil baa intuu meel fadhiisto wuxuu ku oranayaa waa shirki iyo ma bannaano, haykalkaa ma aha. Ma daliilu calaa manci alixtifaal? Maxaa u daliila in la joojiyo xafladda rasuulka? Ha naloo keeno, hana nala ka daweeyo. Naxnu muntadiriina biijaabati hadihi almas'ala. Mas'alada jawaabteeda waan sugaynaa, yowma ma maalinteeda ha noqoto, waanu sugaynaa. Ayib, halkaa markii aan uga sii gudbo ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xoolaha la bixinayo, Nabi Maxamed baa su'aal la weydiiyey: camal la qabto maxaa ugu fadli badan? Imaam Bukhaari baa warinaya, asalaatu calaa waqtiha. Waa la sii weydiiyey, waxa uu ku jawaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bir lwaalidayn. Waa la sii weydiiyey nabi, cunnada inaad quudisaan, wa tudcimu acaam, cunnada inaad bixisaan. Ilaahay muxuu yidhi? Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Mu'miniintu cunnada ayay bixiyaan, miskiinkay siiyaan, musaafirkay quudiyaan, maxbuuskay siiyaan. Kadalik imisaa musaafiriinna ku dhex jirta, imisaa agoonna ku dhex jirta, imisaa ilmo yarina ku dhex jira. Maxaaraama bal xoolaha la qalay waxaa lagu xarimay waa ayada raka cararay oo diiday, daliilkeedana hala keeno. Waxaan isweydiin leh, dad baa inta la soo jamciyo baa waxaa la masaajid baanu dhisanaa, lacag soo ururiya, gabdhahana dhagaha soo fura. Ma Nabi Maxamed baa gabdhaha intuu xaafada ku aruursan lacag ka aruursan jira, dhagaha ka furan jiray? Ha la keeno mas'alada tirada masaajid baa lacag loo aruursanaya, gabdhuhu dhagaha soo furfureen, inta gurya la iskugu keeno bas lagu horwareejiyo, daliilka caddaynaya waa in la keeno lana raadiyo. Tiifiyadaad ka arkaysaa, caalamkii o dhan bay socotaan, masaajidada ma dhammaadaan miya? Lacag masjid loo aruuriyey oo iskuul lagu dhista shareecada banaysan ha la keeno. Lacag masjid loo aruuriyey oo guri lagu dhistana shareecada banaysan ha la keeno. Markaan u tallaabo, waqtigii lay siiyey waan dhaafay, waana raallina iga ahaada. Nabi Maxamed qasiido ma qaado, waayo mawduuca markaan ka baxo Sheekh Burhaan baa insha Allah ammaanta rasuulka inuu ku dhufan doona. Marka Nabi Maxamed qasiido ma qaado, mase lagu aqaado. Kolkii Nabi Maxamed Madiine uu yimi, sida Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay warinahayaan, imaamkeenna acdamkaa iyo taajuljaamacna uu ku warinayo, ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam masaajidka dhismihiisa u bilaabay, baa qasiidada la yidhaahdo Baxru Rasji, waa kutubtaa ku qoran, sida kitaabka Ibnu Maaliga ama kulaa sheekhu qaala Muxamadun huwa ibna Maalikin axmadu rabbillah khayra maalikin, ayaa Nabi Maxamed wuxuu yidhi: allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzil sakiinata calayna. Bal u fiirsaya, Nabi Maxamed baa qaadaya. Warma culimada waxaa la oranaya waa suufiyoba, waa shirki buu ku jiraa. Ayib, waa baxru rasji, baxrigan iyo baxru tawiil, baxru basiir, baxru khafiif, baxru ramli, dhammaan Nabi Maxamed hortiisa waa lagu qaada. Bal aynu fiirina beydkaana. Nabi Maxamed muxuu yidhaahday sida Imaamu Bukhaari uu warinayo, kolkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii godka dhufayska yowm alkhandaq, duulaankii Axzaab lagu jiray, ayaa Nabi Maxamed turaanturooda, far baa dhiig ka yimid. Kolkaas buu fartii fiirshay, dhiig baa ka da'aya. Muxuu yidhi? Hal anti ilaa isbacun damiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Hal anti ma tihid adigu ilaa isbacun far damiiti dhiig ka yimid mooyaane, wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Dhibaatadaa la kulantana dar Ilahay bay kugu soo gaadhay, sabir. Imaamkeena Tarmadi iyo Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Tarmadi waxay warinayaan qasiido nin ummadda Nabi Maxamed ka horreey jaahiligii dhintay uu tiriyey. Waxaa la odhan jiray ninkaas Umayata binu Salt. Muxuu yidhi? Nabi Maxamed baa qaadaya: Alaa kulla shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimatin laa maxalata زائلون. صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين. Alaa hooyaay, wuxuu yidhaahday Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhaahday: asdaqu kalimatin, hadal waxaa ugu run badan, qaalahaa uu ku hadlo, shaaciru, nin gabayaaya, ashaaciru, nin shaacir uu ku qowla, kalimatu Labiidin oo ahayd alaa kulli shayin, alaa hooyaay, kullu shayin, shay kasta, maa khala Allaaha baatilun, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhaniya baatilun, waa baatil. Wax allaala wixii Ilaahay ka soo haray waa baatil. Muxuu daliilsanayaa? Hadda Qur'aan ma jirin xilligaa. Ilahay muxuu yidhi? Kullu man calayha faan, ciidda guudkeeda waxa saarna waa baabi'i doonaa. Wa kullu naciimatin, nicmo walba oo la gaaraa, laa maxaalata, shaki la'aan, zaa'ilun, waa mid dhumaysa waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam agtiisa ma lagu tiriya qasaa'id? Haa, sida Imaamu Bukhaari uu warinaya, Abu Hurayrana uu ka warinayo, ayaa nabigu wuxuu yidhi: ina akha lakum laa yaquulu rafatha, nin walaalkiina asxaabtayda iyo been iyo fisqaad fisqi kuma hadlo. Wa huwa ibnu Rawaaxa tabi rasuul wa Cabdullahi ibnu Rawaaxe. Nabigu intuu istaajiyey oo mimbarkiisa ka soo degtay buu nabigu saaray, kolkaasuu xabadka dharbaaxa kagu dhuftay oo yidhi nabigu: ayadaka Allahu biruuxilqudusi, malku Jibriil Allah kugaa yidhi tiri qasaa'id. Nabi Maxamed dhulka fadhiya, mimbarkii rasuulku saaray. Asxaabada rasuulku waxay waxaa moodaa nin libaax xanaaqsan siduu carabka hadba dhinac ugu leexinaya ninkaas, yacni iyo giirka ka kaca ninkaas u taagan yahay. Maxuu yidhi? وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشاق معروف من الفجر صادعون، صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والله أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أن ما قال واقع، صلاة وأزكى تحية على خير خلق الله والآل. Wuxuu yidhi saxaabigu: wafiinaa rasuulullaahi, annaga dhexdannada waxaa taagan rasuulka Ilaahay, yatluu, xaalu akhrinayo, kitaabahu, kitaabka Ilaahay, idan shaqa macruufun min alfajri saadicun alaana alhudaa. Yacni waqtigii baa igu dhacay, abyaadda inaan sii fafasira ma rabo. Waa xadiid Imaamu Bukhaari ayaa warinahaya, Fatxulbaariga ka raadi, a'immada islaamka o dhanna ka raadi kutubtooda. Wax shaki ku jira maaha waxaanu wado. Qofna shaxaadi mayso, qofna ma baahna diinta. Ninkii u baahna isagaa garabkeeda istaagi doona. Ninkii doonaya in biyo calow uu ka cabana hadda isaga unbaa ku dhex jiraya. Waxaa muhiima marka ninkii aqoon diineed ka hadlaaya, waxaanu diyaar u nahay si xushmadi ku jirto, qadarin ku jirto, soo dhoweyn ku jirto, walaaltinimo ku jirto, aflagaadaysa ku jirin, in aan uga qancinno mas'alo kasta oo shareecadanada islaamka salka la gasho. Hadduu tafsiir rabo, hadduu xadiid rabo, hadduu fiqi rabo, hadduu culumta balaaqada, sarfaha, naxwaha hadduu rabo, hadduu cilmu usuul fiqi rabo, hadduu usuul diinka rabo, haddii uu rabo maxaan kula taariikhda islaamka, inaanu ka qancinna baanu diyaar u nahay. Laakiin ha laga daayo ummadda wareerka lagu wado. Waxaan kaga baxayaa mawduucayga saddex dalqo gabar lagu furay, ummadda Nabi Maxamed meesha isku raacday in la keeno. Hadda ka horna masaa-isha waanu ka wada hadalno. In la keeno meesha lagu yidhaahdo Ilaah baa cirka fadhiya, aayadda caddaysay, xadiidka cadday, in miiska la soo saaro. Yaa mawlid ceesaan baa la cuno, waa xaaraan, yaa lagu gabanin. Saddex tawxiid oo ilmaha dugsiyaasha loogu dhigayana meeshay ka timid in la keeno baanu raadinaynaa. Tawxiid Ilaah leeyahay iyo tawxiid Rabbi leeyahay iyo mid asmaa wa sifaat uu leeyahay, saddexdaa Ilaaha meeshay ka yimaadeenna waanu rabnaa. Ilaahna Suuratulmaa'ida dhammaadkeeda muxuu yidhi? Walaa taquuluu halaaatun, ha oranina saddex, intahu, ka hara, jooga, ka hara. Ilaahay subxaana saddexdii baa la inoo keenaya. Min ayna atat? 1159kii markay maraysay baa maxaan ku rahdaa Maxamed Cabdiwahaab arrintaa faafiyey. Ninkii ugu horreeya oo ku dhawaaqan Ibnu Tamiimiyu ahaa. Ummadda Nabi Maxamed meeshay mas'alada ku caddaysatay dugsiyaasha ha lagu dhigana waxaanu rabnaa in la keeno. Ma aha in annaga mar walba dabadana ku dheganaado la yidhahdo mawlid bay dhigeen, qasiiday qaadeen, maxaan ku rahdaa waxbay sameeyeen. Ma culammadu gaf ma samayso, sharcigii Ilaahay oo cad baa lagu taagan yahay. Waqtigayga iyo waqti kaleba waan cunay.
Jazaakum Allahu khayran. Xanaaqna iguma jira hadalkayga sida u kulkuliseen bariya, raalliha layga ahaado insha Allahu tacaala. Culimmadana waan raalli gelinayaa, waqti badan baan cunay, inkastoo dee fursadda aan jeclaa intaan kasii badan aan kusii hadla, laakiin aysan ii saamaxayn rag culamaa dee geesaha ay fadhiyaan. Jazaakum Allahu khayran, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaa liqaa'in aakhar. Ilaahu diintaada iyo ehelkeedaba u gargaar.